Bahda caafimaadka ee gobolka Sool ayaa sheegay inay gaadhaan qorshaha lagaga tallaalaya cudurka dabaysha carruur ka badan 40,000 oo da'doodu ka yar tahay 5 sano. Warbixin arrintaas ka hadlaysa waxaanu haya wariyaheena magaaladaasi Cabdikariim Olol.
Degmada Laascanood waxaa soo dhammaaday ololaha ciribtirka cudurka dabaysha, waxaana ka qayb qaadanayay shaqaale gaadhaya 450. Mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ayaa VOA u sheegay in loogu talagalay in lagu gaadho carruur gaadhaysa 47,740 carruurta da'doodu ay ka yartahay 5ta sano, sida uu sharaxaya Cabdisalaan Aadan Afyare.
Guud ahaan tallaalka lagu talagalay ama carruurta lagu talagalay in la qabto wuxuu 47,740 caruura, taasoo sidii ugu wacneed loogu guulaystay in tallaalkaasi la gaadho, area coverageka loogu talagalay tallaalka la gaadho. Sida aan wada ogsoonahay, shaqaalaha tallaalka ama howlwadanada ka shaqeeyey guud ahaan waxay dhan yihiin 450 qof. 450ka qof anoonsaro oo wacyigelinayaala, DFA oo team leaderadii ah, waxaan sheegay tallaalka iyo wax kuwii kormeeraya tallaalka. Sidaan wada ogsoonahay, tallaalkani muddadii ugu dambeysay wuxuu kusoo noqnoqonayay degmada Laascaanood iyo gobolka Sool, khaasatan tallaalkan wuxuu ugu dambeeyay hadda degmada Laascaanood in laga qabto, iyadoo ay u muuqata inay tahay wareegga ugu dambeeya sanadka booliyada. Fariinta annagana soo gaadhay ah la gaadho qof walba oo waxaan sheegayay cudurkaasi asiibin karayo inaanu gaadhnay, in tallaalkii sidii ugu habsamay ee ugu fiicnaa u baxay gaadhay, in hooyo walbana ay ka faa'iidaystay fursadaasi, guushii ugu fiicnaad ay nagu soo dhammaatay.
Qaar ka mida waalidiinta oo aan la kulanay ayaa sheegay in carruurta ay ka tallaasheen si ay uga hortagaan cudurka dabaysha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Asiya Maxamed Axmed. Waxaan halkan mar walba u imaadaa inaan caruurtayda tallaasho, waayo waxaan ogay tallaalka faa'iidooyinka uu inoo leeyahay. Tallaal waxaa jira cudurro badan, maxay tole, marka waxaan jeclay inaan ka hortago.
Tallaalkaad qaadata hadda carruurtaada siisay waa noocma?
Wax oo tallaalo badan weeye, sida tallaalka saddexanka, maxay tole, tallaalka jadeecada, dhowr tallaal baan siiyey.
Waa gartay. Maxaad ka dareentay adigu intaad carruurtaada siinaysay tallaalka booliyada oo aad ka tallaalaysay iyo tallaalada kala duwanba?
Waayo ilmuhu ilmo caafimaad qaba iyo ilmo aan caafimaad qabin isku mid maaha. Midna waa ilmo tallaalan oo kahortag ka haysta xanuunkii, midna waa mid aan tallaalayn oo dee ka haysan kahortag xanuunka.
Maxaad ka maqashaa tallaalka dadka aan qaadanin?
Waxyaalo badan baan ka maqlaa in ilmuhu, maxay tolay, uu ku dhaco sidoo kale xanuunka dabaysha, oo dee uu noqdo ilmo curyaan oo kale ah, waxyaalahaas oo kale. Marka saas darteed ayaan anigu carruurteyda u jeclaa mar walba inaan tallaasho, waana jeclaa mar walba inaan la imaado xarun caafimaad ciyaalka. Waxaan kula talinayaa hooyooyinka magaalada Laascaanood jooga inay caruurtooda tallaashaan, maadaama ay jiraan xanuuno badan. Mar walba waxaan leeyahay caruurta tallaasha.
Wacyigelinta bulshada loo sameeyey ayaa qayb ka ah in waalidiin fara badan oo iyagu tallaalka hore u diidi jira ay qaataan, sida ay sharaxayso Caasho Jaamac Warsame oo ka mid ah hooyooyinka degmada Laascaanood.
Waxaan anigu haystaa shan caruur ah. Kuwa waaweyn oo kale tallaalka markuu i yimaado aad baan cabsi uga qabay, mana aan tallaali jirin. Kabacdi dad wacyigeliyayaala oo guriga iigu yimi awgood in badan igu soo noqnoqday, tallaalka iminka si fiican baan u qaataa, ubadkana u siiyaa. Hadda tallaalada aan qaato si fiican baan u qaataa, xanaanooyinkan geeyaa. Ilmuhu markuu saa u dhasho tallaalka waan u bilaabaa.
Madaxa xarunta hooyada iyo dhallaanka Cali Bare, Siciide Cali Cilmi, ayaa VOA u sheegtay faa'iidada uu tallaalka cudurka dabayshu uu iska leeyahay iyo waxyaabaha looga baahan yahay waalidiinta.
Tallaalka iyo faa'iidooyinkiisa haddii aynu galno, tallaalku waa dhowr nooc. Mid waa kaa booliyada, oo kaa booliyadu labuu qaybsamaa, injection iyo oral buu qaybsamaa. Mid la yidhahdo IPV, injectable polio virus, iyo mid la yidhaahdo polio, oral polio. Marka oral poliyadu ilmuhu intaa uu 5 sano ka gaarayo bil kasta mar kasta waa la siinayaa, waa u xoojin. Kan kale IPV gana waxaa la siinayaa ilmaha hal mar marka uu ilmuhu jiro 14 toddobaad. Kan kale booliyada dhibcahana waxaa la siinayaa marka uu ilmuhu sidaa u dhasho ilaa uu 5 sano ka gaarayo, 59 bilood.
Bal ka waran faa'iidada waalidiin fara badan u lahaa iyo dadku siday u fahmeen faa'iidada uu iska leeyahay?
Wacyigelin fara badan la sameeyey, aad bay dadku qaateen. Annaga saakoo kale waxaa noo yimid 14 hooyo oo qaadanayay tallaalka noocyadiisa kala duwan. Faa'iidooyinkiisa ayay maxay haytay loo sharaxay in haddii ilmaha cudurkaasi hal ilmood uu ku dhaco uu u gudbi karo 100 caruura. Soo jeedinaya oo ku wacyigelinaya hooyooyinka haysta caruurta 5ta sano ka yar inay labadaa dhibcood caruurtooda uga faa'iideeyaan iyadoo gurigii loogu keenayo. Waa waajib saaran ilmuhu sida uu waxu baranayo in caafimaadkiisana loo daba socdo. Tallaaladuna waa ka hortag ee maaha daawo. Haddii aad jadeecada ka hortagto, macnaha waad ka hortagtay, ma aadan daawan. Haddii ilmo ay ku dhacdo, dee daawadeeda lama hayo. Waxaa ka fiican oo ka faa'iido badan ka hortaga.
Wadajir aynu cudurka dabaysha uga saarno dhammaan Somaliland oo dhan.
Iyadoo hore degmada Adhicadeeye ee gobolka Sool looga helay ilmo yar uu ku dhacay cudurka dabaysha, kaasoo dadaal fara badan ay ugu jiraan bahda caafimaadka sidii loogu hortegi lahaa cudurka dabaysha iyo dhibaatada uu iska leeyahay. Cabdikariin Olol, VOA, magaalada Laascaanood.